Walaashi iyada ayaa sheegaysa. Waa tan walaashii.
Abo, wiilka ilaa hadeertaan nin ay isdagaaleen lee maqlay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Inuu ka dambeeyey.
Gaari noocee lagu watay?
Ya, gaari boolis military ah iyo gaari baraado cadaani.
Waka.
Waa gartay. Marka hadda xilligan ay la hadlaysiin, nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay Liibaan lama haayo miya?
Abo, ma ogi wixii soo bixi doono. Hadda saldhigga Hodan waxaa joogaa, saldhigga Howlwadaaga joogaa.
Waa gartay. Ma waxaa socda dadaalka lagu raadinayo?
Haa, ciidankii ogiga ka qornay ciidanka.
Marka Liibaan marka oo la afduubanayo, guriga maa lagala baxay mise meel
U fiirsada. Saasaa dad waxay nin baraankii buu samaynaya ma aha. Dowladdu aad ba uga cadhootay, iyada ayaa raadinaysa. 5 daqiiqo ayaa dhiman, hawsheenaan galaynaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, wallaahi inaan been ii sheegin, Fahiima si dhib yar ayay u keentay. Maantana wakaa naa kaloo ciyaar haysta ayuu guursaday. Walaalayaal, habluhu, hablaha sanadkan waa hablaha ugu wanaagsan weeye ee si dhayala kuu soo qaadaya ee hadhowna aad ku kibraysid weeye. Iminka wiilkan Hargeysa lagu dilay ee xubinta taranka laga jaray, bal maxay inantaas ka faa'iiday?
Ayaa laga baxay.
Guriga iradiisa.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, dumarka uurka laka dheeraada. Haddaad uurreeda ka dheeraada. Wakaa xubintiisa taranka, wakaa ana soo qaracayn, ma ciyaarayna, bastar baa tahay, na soo qaracayn ankataan ma ciyaarna kuye. Waa kan, eeg, waa kan xubintii tarankii waa laga jara. Wakaa dhulka la dhigay. Wakaa, waa kan isagiina. Maxay gabadhaas ka faa'iiday markaa? Wakaase naa kaluu la guursaday. Bal gabdhaha xaasidnimadooda, naa kaluu la guursaday, habeenkayga ayuu ka qaraaci lahaa, iyadana habeenkayga uu tegi lahaa. Waay ay uga jaraysaa wiilka? Wakaa wiilkaas dhakhtar ayuu ku jiraa maanta, waa sankaraad. Soomaali waxa la doonaya inaad u kacdiin baa la doonayaa. Sanadkan hablaha maseerkoogu waa halis weeyaan. Ragga hablahaad guursanaysina iska ilaaliya. Hablo badanoo waxaa jira aanan ogolayn inaad la guursatid. Ka fikir inta aanad qiriqiir gelin, ka fikir inta aad guursanaysid. Waa sheeko halisa weeyaan. Maanta dhan isaga ayaa miidiyaha meel kasta isagaa laga hadalaya. Hore wax fahma oo iska ilaaliya. Habluhu sanadkan way soo jeesteen. Wax ka fikira, waxaad ka fikirteen haddaanad awoodin iyada intaad la guursan, iska fur. Maxaa ku dhibaya? Maxaa ku laxaatiraya? Maxaad gabadh kale ula cararaysaa? Iska fur. Ma madaxa ayaad leedihiin? 100 jeer baan nii sheegayna, war 24-ka saacayn nii soo fadhiisanaa. Ma madaxa ruuxan? Dadka waa lagu daalaya, walaalayaal. Wallaahi dadka waa lagu daalayaa, dadka waa lagu daalayaa, walaalayaal. Iminka wiilkaasi muxuu qalad galay? Ilaahay wuxuu inoo baneeyey afar in la guursado. Muxuu qalad galay gabadhaasi? Ma iyadaa saxsan mise isaga? Iyada ma isagaa saxsan mise iyada? Ma iyadaa saxsan mise isaga? Iyada ah. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Okay, boolkaa soo tuuraya waaya. Gabadhu inay ka jarto xiniyaha iyadaa saxsaneed, waa qosolka. Oohinta wiilka ayaa saxsanaa inuu la guursado. Oohinta wiilka ayaa saxsanaa inuu la guursado. Qosolka gabadha ayaa saxsanayd. Oohinta wiilka ayaa saxsanaa inuu la guursado. Qosolka gabadhu inay ka jarto iyadaa saxsanayd qosolka. Oohinta wiilku inuu la guursado gabadha isaga ayaa saxsanaa.
Wadiyaa wiilkaa sarreeya, wiilku inuu la guursaday isagaa saxsanaa. Oohinta oo barbara, oo barbara, oo barbara, wallaahi waa la dhaafayba. Gabadha ayaa saxsan qosolka, gabadha ayaa saxsan qosolka. Hayay hayay, wiilka ayaa saxsanaa inuu la guursado oohin.